Taliyaha ciidanka xoogga dalka, xildhibaanadeena sharafta leh ee halkan fadhiya ee baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ka tirsan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud iyo xildhibaanada stateka Galmudug, saraakiisha kala duwan ee halkan fadhida, muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa, dhammaan akhyaarta halkan joogta, culummo iyo macawisley iyo odayaal iyo gabdho, dumar, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaamullaahi calaykum. Salaan kadib, caaway waa la hadlay, xildhibaanadii deegaanka matalaya waa hadleen. Runtii wax lagu farxo, wax aada loogu farxo oo qalbigu jeclaanayo ayaa runtii u jeednaa, Ceeldheer uga jeednaa, oo dadku waxa ugu fiican oo la harsado gobonnimada waxaa la yidhi waa geed ku baxa, hees ba ahayd, dhiigga geesiga. Yacni dad barowd ah oo aan baqayn oo dadkii ku shahiidayna u ducaynaya, kuwo kalena diyaar ula ah inay deegaankan ka ceshadaan khawaarijta ayaan runtii arkaynaa caawa oo markhaati ka nahay. Waan idinkugu hambalyaynaynaa ree Ceeldheer, dariiq fiican oo saxa weeye, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa khawaarijta waa usoo laabanayaa ee inaan maamulka aan hambaliyeeyo degmada oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo dadka garbihiisa taagan iyo shacabkao dhanba, quruxda ka muuqata deegaankan. Iyo sanad iyo xoogaha ka hor bay ahayd, 2 sano ka hor bay ahayd markaan halkaan imaanayna, madaxweynaha la socday. Yacni wejigay lahayd iyo wejiga hadda ay leedahay Ceeldheer aad bay u kala duwanta. Yacni xarumo dowladeed oo shaqaynaya, madaxdii oo dhan oo imaanaysa, bays fiican, ciidankii oo istiqraar fiican, shacabkii iyo ciidankii oo isjecel waan iska dacwoonayn, oo ayaguna ciidankuna way ammaaneen saraakiishu, odayaasha iyo bulshaduna way ammaantay ciidanka. Marka intaas ma la heli karo, wax la heli kara maahan. Waa ku mahadsantihiin. Waxaana keenaysa waa xadaaradda ilbaxnimada dadka deegaankan, dad ilbaxnimo weyn salka ku haya. Waxaa qalad ahayd runtii deegaamadan xitaa khawaarij inay haweystaan, aniga qalad inay ahayd baan u arkaa. In laga soo daahay, in maaragtay Xamar loo guuray oo bays kale la helay oo lasoo xasuusan waayey deegaamadii, waxyaalo badan baa iska jirta. Laakiin hadda markay gacanta soo gashay waxay u baahan tahay in la haayo, horeyna looga socdo. Difaaceedu waa inuu noqdaa, maya meelba ma noqonayo, waa in laga saaraaba Al-Shabaab deegaankan oo dhan. Meeluu noqonayo ma jirto, meeluu noqon karo ma jirto, qolo kale ku xawili mayno. Waa inaysan meelna in deegaankan oo dhan ay ka baxaan wey oo iska guuraan ama maaragtay isdhiibaan. Waana la awoodaa, qorshaheediina hadda waa socdaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in si fiican lagu socdo. Arrinta doorashada ku saabsan xisbiyada kala duwan, weligay baan u alwalayn jiray xisbiyada kala duwan, inkastoo xisbi aan ka tirsanahay, haddana xisbiyada kale xitaa cod hala siiyo, sida waxa la siiyo oo yaa eber laga dhiga, yaa eber laga dhiga, aad iyo aan baashooda loo buuxin, laakiin waxa la siiyo. Waxayna keenaysaa arrintaasi, waxay keenaysaa in golaha deegaanka ay wada joogaan dad xisbiyaha oo hadhowto kala aragtida, inkastoo la rabo deegaanka markay joogto isku hal aragti leeyahay, laakiin xisbi walbaaba si uu arkaa deegaankan inuu wajaho. Xisbi baa wuxuu rabaa Al-Shabaab inuu la heshiiyo oo laaluush siiyo, laaluush inuu siiyo iska rabaa oo yidhaa iga qalleeniyo xoogaagaadaan qaado. Midna birtuu rabaa inuu ka aslo sida hadda socotoo kale. Mid ha la isku dhex jiro, nin joogayaana nin jooga maxaanu xamanayaa we, nin ila fadhiya maxaanu xamanayaa mid baa ah. Xisbiyadu marka saasi kala yihiin, laakiin inay nala joogaan oo laga baqana maahan, inay naag fadhiyaanna maahan, Inay meelaha noo soo indhaweynaadaanna maahane, waa in lagu kala baxo waay, in lagu cibaadaysto waay. Afkaartaas marka kala duwan baa dadka lagu dooranaya, oo waa afkaar adduunkana jirta, xisbi walbaaba inuu afkaartiisa gaarkaa yidhahdo. Laakiin anigu waxaan adkaynayaa golaha deegaanka dadka u sharaxan oo guddoomiyuu ugu horreeyo iyo xildhibaanada, ila waa doorasho isku sidka leh, Macallin Mukhtaar iyo xildhibaanada ay ka mid yihiin, nin aan Al-Shabaab ka hadlin yaan cod la siin. Cimaamadda saan maaragt cod yaan la siin. Waa inuu halkaas soo istaagaa, yidhaahdaa khawaarijta waa lala dirirayaa, khawaarijtu waa kansar, khawaarijtu inay nala noolaadaan maahan. Anigu haddaan xildhibaan ama golo deegaan noqdo ama xildhibaan noqdona, safka hor qorigaan qaadayaa sida Cabdiraxmaan oo kale. Ninkaas waaye. Amaa sheekadeennii ha la isku dhex jiraahayd, waa taas ma soconayso. Waana qabaa imtixaan inay noqoto arrintaas. Waxaan loo jeedin baa laga cabsanayaa. Cabsidaas deegaanka inay ka dhammaato waaye. Aniga waxaan qabaa qoriga waxaa ka horreeya in horta bal afka lagala diriro, oo odayaashu intay soo istaagaan ay nimankii naclad ku tuuraan, oo dhallinyaradu inta soo istaagto, dhallinyaradaaba aad maaragtay, dhallinyaradu maba baqaan ba ayagu, laakiin xoogaa odayaashan bal waxay dhallinyaradii nafta la rabay inay ilaalsadaan ayaama nafta ilaalin, laakiin odayaashii naf jacayl waa meel looga dhigaa lagu ah. Aniga waxaan qabaa marka afkaa ka horreeya, marka afka laga xoroobo adinkaa ku xigaya. Dadku hadday afka ka xoroobaan adinkaa ku xigaya. Aad nimankaas Al-Shabaab la yidhaahdo dad baa u shaqeeya. Weligiin ma aragtay qof Al-Shabaab u shaqeeya oo guri ay u dhiseen, naqiibyada kuway u bixiyeen, nabadoonnada oo dhaqanka ay ku burburinayaan? Nolol fiican kuma noolaa. Al-Shabaab baa hebel wiilkiisa iyo gabadhiisa waxbarasho jaamacadu geysay, ma maqasheen? Maya. Al-Shabaab baa hebel maaragtay boqortay oo karaamuu leeyaho, wuxuu soo dayn karaa xitaa qof la soo xiray, qof ay soo xirteen xitaa wuu soo dayn karaa, xitaa lama maqal. Qof qiimo agtooda kale ma jirto, qof baraare iyo meel qabow ay u jiidayaanna ma jirto. 90-kaas xaq ma ahan inay meeshaan joogaan. Ilaahay idankiisna wakhti yar kadib taariikh bay noqonayaan Al-Shabaab. Deegaamadan taariikh bay ka noqonayaan. Waa laga sheekayn doonaa waxay dadka ku samayn jireen si xora iyadoo la baqayn. Qorshe xooggan ayaa ciidanka xoogga dalka taliyuhu hogaaminayo, madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayaa socda. Deegaankan inuu diyaar garoobo wa. Wixii hore waxbaa laga barta, wixii hore waxbaa laga barta. Ciidankii waad aragteen, waa adag yihiin. Halkan maalinkii dhawata markay soo weerartameen, wixii lagu dhiga waa weydeen. Meydkooda ayay soo fogeeyeen, meydkay soo fogeeyeen, lafahooday soo fogeeyeen. Al-Shabaabku sidooda waa meyd socdaba, qof nool qof nool maba ahanba, waa meyd socda. Marka guulaystaan idin leeyahay, maamulkan hala garab istaaga. Ninkaas Cabdiraxmaan iyo raggiisa shaqo fiican bay qabteen, way soo sabreen. Laakiin ragga joogaya deegaankan iyo gabdhaha joogaya, weliba gabdhaha rool fiican la siiyaan qabaa. Gabdhuhu waa inay kaalin weyn qaataan, 30%, 40% in la siiyo way gabdhaha golaha deegaanka. Kolley xisbiyada waa lagu qasbaya, qasab weeyo, gabar la'aan ma soconayso, gabdho la'aan ma soconayaan. Laakiin gabdhuhu inay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan maaragtay golaha deegaankaan rabnaa way. Baasha berigii la iskugu ducayn jiray waa soo dhaafta hadda. Anagaaba dhahayna gabdhaha xaqooda hala siiyo, bulshaday ka mid yihiin, waana saldhiggii dhammaaba, saldhiggii dhammaa way. Marka guulaysta insha Allahu tacaala. Ciidankan hala garab siiyo raggaas, wiilashaas iyo ragga ammaanteen, Aadam iyo Jareere iyo Jareere isku deegaan baan kana Galguud isku tuulaana asaga tuulo Galinsoor la yidhaahdo, Mudug iyo Galguduud meesha iska gashaan, raggaana yaqaana ayaan ka wada nimid, isku deegaan baan annaga lafteena reer Galguduud baan nahaye, ha u malayn meel keliyaana ka nimid. Marka guulaysta, doorashada si weyn, si weyn, si weyn ha looga qayb galo.
Cidna yaan laga cabsan, xaq la leeyahay waaye. Hana la doorto, xitaa ciddii la rabana ha la doorto. Xisbiyada kale fursad in la siiyo, JSP way haysataa fursaddeedii, oo madaxweynihii baa joogo, oo dal xoreeyaa joogo, oo ummad annagii baa joognee. War kuwa kale xoogaa ha la siiyo nimayo, kuwa kale xoogaa ha la siiyo. Yaan la dhihin nimankii waa marooqsadeen wixii oo dhane. Marka guulaystaa idin leenahay, ciidamaduna waa idin garab taagan yihiin. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna Ceeldheer tusaaley u tahay iyo Xarardheere tusaaley u yihiin inay ku adkaysteen meeshaas. Wallaahi wax laga cararaynaysa ahayn Shabaab, wax laga cararana ma dhamma, umana qalmaan inay noo joogaan oo deegaamadan dadkaas waaweyn ay ka dhasheen, oo hadda la sheegay Jenaraal Daa'uud iyo culimmadii waaweyneed ay ka dhasheen baa khawaarij maanta dadkoodii wax baraysaa oo wax u sheegaysaa. Ma la aqbali karo. Shiikha hadda waa kii yidhi meeshaan waxaan ku soo saarnay dad diintii bartay. Hal qof oo Al-Shabaab ay diin soo bareen, Qur'aan juscamo qof ay soo bareen ma jiro. Juscamaha ugu yar qof ka barta ma jirto. Diinna shaqaba kuma lahanba, waa been. Diinta waa shaati waay, waa qowlaysato waay. Dadka dhaca, qof muslina dilkiis wax ka daran ma jirto. Shirki billaah baa ka daran muslinka dhiiggiisa in la daasho. Waana iska xalaalsadeen, waa aragtay, waa masaajid duqee, ilmo yar dil, qof kasta dil, qof haybada u leh ma jirto. Marka nimankaas waa cadow. Nabigaa noo sheegay sala Allahu alay wasalam, waana qof walbaaba firaashkiisuu ku dhimanayaa. Qofba dhimashayuu iska cabsan, qof walba waa qoraya maalinku dhimanaya, mana la dhimanaya, ayagaa dhimanaya, ayagaa yar, ayagaa tegaya, laakiin dadkan ma wada dhiman karaan. Marka macawisleydana waa u hambalyeynayaa ragga hadda la ammaanay oo Cumar Macalin Nuur iyo raggiisa, waa rag runtii geesyaala. Ha la soo haruuriyo. Hal mar baan iska qaadaynaa, mar dambe dhufays dambe oo macawisley ku jiraysa maaha. Nin walbaa gurigiisu iska aadi doonaa. Ninkii ciidamada raba inuu ku biiro waa ku biirayaa, laakiin hal mar gacansaar, hal maroo gacansaara ayaa dhiman insha Allahu tacaala. Marka guulaysaa idin leeyahay. Guddoomiyahay waa u mahad celinaynaa, odayaasha dhaqanka waa u mahad celinaynaa. Doorashadana maalmahan diiwaangelintu idiin socoto, dadka tuulooyinka ha laga keeno, hala diiwaangeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.